Shaqooyin badan oo la qaban jiray AI-gaa laqi doona. Su-aasha marka hadda waxay taagan tahay: yaa ka faa'iidaysan doono, yaase laga tegi doonaa? Haddaa ka faa'iidaysan weysid, waa lagaa tegi doonaa. Haddii aad ka faa'iidaysatana, xawaarihii markii hore aad ku socotay horumarka ahaa wuu sii dhowr jibaarmi doonaa. Ninaan saaxiibo nahay oo shirkadda Google ka shaqeeya, hadda kama shaqeeya laakiin wuu la soo shaqeeyey, waa AI expert. Erey aa ka faa'iidaa jira marka oo wuxuu dhahay: "Maxamed, waxa halkan ku keenay halkan kaama wadi doonaan, laakiin AI wuxuu bedeli doonaa dadka aanan u diyaar garoobin inay AI isticmaalaan." Waxaan ka hadli doonaa artificial intelligence iyo mustaqbalka shaqooyinka. Maxaa challenge ka iman kara? Maxaa fursado ku jira? Maxaase xirfado ee tahay inaan xoogga saarno? Dabcan cinwaanka laba qayb uu ka kooban yahay: artificial intelligence oo maanta evolutionkiisa iyo kacdoonkiisa uu bilowday 2 sano ilaa iyo maanta haddeer aad joogno, iyo qayb kale oo ah mustaqbalka. Dabcan mustaqbalka ka hadlayno, dabcan mustaqbalka isaga un waa la saadaaliyaa, lagama hadlo. Laakiin saadaasha hadda aan sheegayno ee ku saabsan artificial intelligencegu waa saadaal loo jeedo in saasaanteedu hadda bilaabatay, muuqato saameynteeda, laakiin la rajaynayo in saameynta hadda inta ay tahay ee kasii ballaarato. Saasaantaasaa rabnaa marka inaan ka hadalno. Aan ku bilaabo marka sheeko yar oo kooban. Dabcan laba sheekadood ay noqon doonaan. Sheekada koobaad aan ku bilaabo marka. Ninaan saaxiibo nahay oo fasalkii shanaadka ilaa iyo haddeer saaxiibo aan nahay, oo best friendkayga ah, oo dabcan faamilkayga markay i waayaan asaga ay weydiiyaan "Hebel aaway?" Markii asaga la waayo faamilkiisa anay isoo weydiiyaan, oo aada isugu dhownahay, yaa waxaa markhaati ka ahaa muddo sanad ilaa iyo 2 sano oo kale ah, sanad iyo 8 bilood meelahaasa. Isagu marka waa developer, wuxuu sameeyaa applicationada, websiteyada, waa very talented. Dadka Soomaalida ee geniuseska a aqaano markii xirfadaha computer science laga hadlaayo mid ka mida waa. Waxaa markhaati ka ahaa marka waqti aad u badan oo uu ku bixiyey ama uu ku bixinayay asaga iyo tiim kale business ay lahaayeen oo ay u sameynayeen application. Applicationka 2da sani ugu dambeysoo dhan waqti badan uu ku bixin jiray, habeenada qaar uu ku dhafrin jiray, wax bilooyin ka qaatay haddana dib loo soo bilaabi jiray, la xallin jiray, caqabado waaweyn oo database iman jiray, bugs badanaa jiray. Bugskan way yaqaanaan dadka computer science-ka, waa bahasha la dhaho qardhici, lama dhaho bahasha timaha gasha, maxaa la lahaa? Injirta. Injirta oo kaa gashay oo kale waaye systemkaaga. Marka inaad ka bixiso way adag tahay, waqti badan ayn u baahan tahay. 2 bilood ka hor marka, oo ay ku aadan tahay bishii November horaanteedii, yaa waxay iswareysteen tiimkii applicationka ay sameynayeen. Waxay isweydiiyeen hal su'aal oo ah: systemkan ama applicationkan waqtiga badan naga qaatay oo aan rabno in aan samayno, dabcan waqti badanaa nooga baxay, waqtigaan ma beekhaamin karnaa? Ma isku dayi karnaa inaan helno way kale ka fudud, ka horumarsan, ka degdeg badan? Waxay ku tashadeen marka inay AI isticmaalaan. Sheekada xiisaheeda marka haddeer ay bilaabanaysaa. Isla anigii markhaatiga ka ahaa in muddo ku dhowaad 2 sano barnaamijkaas ay ku mashquulsanaayeen, haddana waxaa markhaati ka noqday in applicationkii ay 2 sano ku silcayeen 2 isbuuc ay kusoo gabagabeeyeen, isagoo ka xawaaro badan sidii hore, ka cilad yar sidii hore, ka qurux badan sidii hore, ka features badan sidii hore. Bartaas marka la maraa, marka aniga iyo ayaga waxaa mar kale dib u xaqiiqsanay.
Saameynta AI-gu ku leeyahay in maanta application la sameeyo, waana mid ka mida tusaalooyinka keeni kara ama mid ka mida tusaalooyinka laga dheehan karo in aan la dhayalsanin isticmaalka AI-ga. Sawirkan waxaan usoo qaatay simulation isla AI-ga dabcan sameeye, waa dareemi kartaan, laakiin tiimka hadda way faraxsan yihiin. Waqti badanaa u badbaaday, kharash badanaa u badbaaday. Muddo 2 sano wax aa ka shaqaynaysay in 2 toddobaad keliya aa kusoo gabagabayso, ma fudud tahay mise way adag tahay? Way adag tahay dabcan, laakiin maxaa fududeeyey? Laba qodob baa fududaysay. Qodobka koowaad, waxa ay ka shaqaynayeen in markii horeba aqoon ay u lahaayeen. Micnaha aniga ama qof kale oonan developer ahayn haddii loo dhiibo softwarekaasoo la yidhaahdo softwarekan samay, ma samayn karaa? May, way ku adag tahay. Sababtu maxay tahay? Waa markii hore inaad taqaanaa waxaa u baahan tahay iyo cilmigan sida aa uga soo dhiraandhirin karto in waqtiga keliya kuu yaraado. Tusaale kale, qofka gaariga geerka wadi kara wuu adagyaa, soo maaha? Haddii gaari automatiga loo dhiibo ka waran? Gaari geerka marshooyinka ee la kala bedelayo oo manual transmission ah oo hoomeyada waa aragteen, soo maaha? Waa la geliyaa maanta dhan, qofka lugtiyaa daalaysa, gacantiyaa daalaysa, goduu ku imaanaya, isla markii inuu kow keenaa la rabaa, isla markii haddana markuu xawaareena shaqo badan waa. Qofkii saas u dhibtoonaya haddii gaari automatiga loo keeno ka waran, muxuu samaynayaa? Wuu ku raaxaysanaya dabcan, sax? Isla asagii haddii loo keeno ka waran gaari self driving ah ama automated driving ah oo intuu iska dhex koro uu keliya sheeganayo meeshuu u socdo and then isaga geynayo, muxuu samaynaa? Wuu kusii raaxaysanayaa. Laakiin qofka markii hore aanan aqooninba in gaari la kaxeeyo, way ku adkaanaysaa in gaari automatic uu wado. Waxaan ula jeedaa marka saamaynta AI-ga nolosha ku leedahay hadda la joogo inaan la dhayalsanin. Mid ka mida tusaalooyinka aan jeclaan lahaa inaan usoo qaato waa tusaale kale. Nolosha digitalka wax badanay ka bedeshay habkaa u noolnahay, sax? Waagii hore, sanado badan ka hor, aan iska dhahna dhowr iyo toban sano ka hor, boorka hadda dhabarkayga ku taagan ee sidan loo qurxiyey ma jiri jirin. Mashiinaa daabacay, sameeyey, ka horteedna qof designera inta sameeyey, kheyr Allah siiyo, ugu dambayntii natiijadaana ka dhalatay. Laakiin su-aashu waxay tahay marka, hadda marka sawir la samaynaayo, sawirada AI ayaa lagu samayn karaa, soo ma? Laakiin dadkii artistayaasha ee gacanta wax ku sawiri jiray ma laga maarmaa? Sanadihii lasoo dhaafayay aadaa waxaa usoo baxay boorarkii. Boorarkii haddana laga sii gudbay, waxaa soo baxay shaashadaha noocaana oo dynamic ah oo xogtaada isbedbedeli kara maanta dhan xogta meesha ka muuqata. Sanadkan marka, sanadkii ka horreeyey, 2025kii, waxaa laga yaabaa inaad aragteen waxaa jira trending magaalada ka socda oo ah in derbiyada maxaafadaha iyo ganacsiyada art weyn oo qurux badan lagu xardho. Maku aragteen? Ha, wiilkan Cabdinaasir waa mid ka mida farshaxamistayaasha ugu activesan, ugu khibradda fiican markii farshaxanka iyo artiga la yimaado. Wiilkan xilligan hadda AI-ga la joogo oo sawirada AI-ga lagu sameynaayo, sooma fudu qofka sawirka inuu AI intuu sameeyo shirkadda daabacaadda u diro, dhaho ii daabac, kadibna derbiga iigu dhaji. Ha, laakiin isweydii, kee xiise badan artiga iyo boorka? Kee xiise badan? Artiga xiise badan. Sababt maxay tahay? Waxaad dareemaysaa human factor, waxaan qof bini aadan inuu sameeyey, hal abuur qofuu ka imaaday, gacan lagu qoray, aaday u xiiso badan taha. Marka hadda marka asaga iyo tiimkiisa waxay magaalada ka bilaabeen trend ah in derbiyada waaweyn lagu xardho art qurux badan.
Derbigaas haddaa ujeedaan waa mid ka mid derbiyada ay sameeyeen. Makhaayado badanaa hadda lagu bilaabo, waa aragteen, soo maaha? Okay, su-aasha marka waxay tahay, Cabdinaasir haddii uu iska dhaafi lahaa khibraddiisa, uu artigiisa iska dhaafi lahaa, hibadu Ilaahay sameeyey uu siiyey, uu dhihi lahaa "Iga daaye, AI soo baxay, ma isku dhibaayo," hadduu dhihi lahaa, saamaynta hadda magaalada ay ku sameeyeen maysan gaarsiin lahayn. Laakiin mid ka xiiso badanaa idiin sheegaya. Cabdinaasir wuxuu soo wacay subax ka mida subaxyada December. Wuxuu i weydiiyey qalab aanan horay u maqlin oo casri ah oo artistayaasha caawiya. Waa maxay? Hadda warqad yaroo A4 marka lagu dhiibo, lagu yidhaahdo wejigaaga ku sawir ama geed ku sawir, dabcan waa warqad yar, caleenta intay noqonayso, xididada geedka intay noqonayaan, wax walba ku cabirnaan karaa, soo maa? Laakiin derbi intaa intaa la eg markii inta lagu keeno lagu dhaho geed ku sawir, ayada iyo A4 isku mid may noqonaysaa? May. Caleenta keliya waxay la adkaanaysaa, waxay la ekaanaysaa anoo dhan. Caleenta geedka mid ka mida laga yaabaa anoo dhan inay la ekaato. Qofka marka siduu isugu keeni karaa weyninkii iyo artigii inuu si perfect meesha isugu soo baxo? Qalab marka waxaa jira wejiga la gashto oo loogu talagalay in sawirka qofka uu gacanta ku sawiro, warqadu ku sawiraya, and then sawiruu ka qaadaya, qalabkaasuu gelinaya, and then derbiga gadaaluu uga baxaya, derbiguu cabirka saaraya, and then sawirkii uu warqadda ku sawiray wuxuu la ekaysiinayaa derbiga dhan. Meel walba marka waxaa soo baxaysa midabkuu marin lahaa. Ugu dambayntii, saacado kadib, sawirkii isagoon waxba qaldin yuu meesha ku sawirayaa. Cabdinaasir marka keliya artist ma ahan ee wuxuu xiise u qabaa inuu la jaan qaado isbeddelka artiga ku imaanaya, isagoo isticmaalaya qalab loogu talagalay u gaar ah, AI based ah, featureska AI-ga leh, u suuragelinaya qofka si high quality in sawirkii yaraa uu mid weyn ka dhigo ilaa cabirka uu doonana uu ku soo saaro. Labadaa tusaale waa mid ka mid ah saamaynta faa'iidooyinka AI-ga maanta nolosha ku leedahay. Su-aashu marka waxay tahay, waa su-aal fudud. Markii hore waxaa la isweydiin jiray, dood waxaa taagnayd ahayd, AI-ga markuu soo baxayay horta faa'iido ma leeyahay mise faa'iido ma lahan? Laakiin su-aashaas waa laga gudbay. Waxaa timid su-aal ah, AI-ga horta faa'iido iyo faa'iido darro kamaba hadlayna, waa la arkay faa'iiduu leeyahay, halkan naga dhig. Su-aasha marka hadda waxay taagan tahay, yaa ka faa'iidaysan doono, yaase laga tegi doonaa? Haddaa ka faa'iidaysan weysid, waa lagaa tegi doonaa. Haddii aad ka faa'iidaysatana, xawaarihii markii hore aad ku socotay horumarka ahaa wuu sii dhowr jibaarmi doonaa. Dad badana waxay leeyihiin shaqooyin badanoo la qaban jiray AI-gaa laqi doona. Horta AI-ga hadduu wax laqa xitaa, qof isticmaalo oo ku shaqayso lama rabo. Yaa ku shaqayn doona? Waa isla bini aadanka. Shaqooyinka marka ma mirqi doonaan ee isbeddela ku dhici doona. Haddii marka isbeddelkaas aad la qabsan weyso, dadku markay dhowr kilomitir ee sii socdaan yaa dhihi doontaa, "Wallaahi waa layga tegay xaggaas," orodna kuma gaari doontid, because ayagaa mar walba kaasii orod badan. Sheeko yaroo saddexaada ku dhex tuuranaya si free ah. Ninaa saaxiibo nahay, sanad iyo bar ka hor muunan aaminsanayn AI-ga inuu micno leeyahay. Isaga marketing uu ka shaqeeyaa. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa loo soo diray liis dheer oo kumanaan qof ah oo customerka shirkadda ah si loogu diro SMS. SMS waa taqaanaa, soo maaha? Waa local iyo international. Adoo halkan jooga markaa rabta inaad SMS u dirto Maraykanka oo kale, lacag badana kaa baxaysa, sax? Marka waxaa la yidhi macaamiishan waxay isugu jiraan dad international ah iyo dad local ah, soo kala saaraa la yidhi. Marka waa dhowr kun, 3 ilaa 4 kun oo kale. Waa dhowr maalin wuxuu mid mid u raadinaya nambarada internationalka inuu ka saaro oo nambarada localka uu ku soo reebo si SMS loogu diro macaamiishaas.
Mar 3 maalin ay ka soo wareegatay yuu dhaha, "Niihow, hawshaan ila qabo. Adi keliya maahee, tiimka wixii ila qaban karana ha ila qabteen." Markaasaa waxaa ku dhaha, "Maxaa waa?" Wuxuu ku dhaha, "Liiskan kumanaanka ah wixii international in laga saaraa la rabaa." Okay, ani ii dhiibaa ku dhahay, iska tag. Wuu ii soo diray, AI-ga geliyey. Waxaa ku dhahay, "Liiskan waa nambaro local ah iyo kuwa international ah. Kuwa internationalka ah oo plus something ka bilaabanayo ka saar, kuwa kalena dib iigu soo daabac, ii keen." Within a minute dharrag wuu ii keenay. Ninka xafiiskiis markuu sii fariisanayay waa u diray. Wuxuu dhaha, "Niyo, kaale ii imow. See kugu suura gashuu?" dhahay. "Mise kii igu soo celisay, kii maa dib igu soo celisay?" Maya ku dhahay, kii dib kuguma soo celinay, kii oo international numberska laga saara kuu soo diray. Wuu fiiriyey, "Maxaa isticmaashuu?" dhah. "Toolkaana isticmaalaa," ku dhah. Maalinkaas wixii ka dambeeyey baskuu dhinac ka soo raacay. Ugu dambayn marka ereygayga waxay tahay, shaqooyinku ma mirqi doonaan, laakiin isbeddelaa ku dhici doona. Hal abuurku ma dhiman doono ee upgrade ku dhici doona. Hal abuurkaaga hadduu ahaa version 5, markaa AI isticmaasho muxuu noqonaa? Version 6, version 7, version 9. Okay, AI-ga faa'iidadiisa ugu badan marka maxay tahay? Shaqadii aa qabanaysay, waqtigii aa ku qabanaysay in ka yaro kugu qabanayaa. Shaqo markaa qabanayso inuu waqti badan kugu qaato maa jeclaan lahayd, mise waqti yar inay kugu qaadato? Waqti yar inay kugu qaadato, soo maaha? Hawsha ugu badan ee uu qabto waa in speedka uu kugu kordhiyo. AI gives young people something powerful. Waxa ugu muhiimsan maanta aa haysata haddii lagu weydiiye maxaa waa? Waxa ugu muhiimsan, ugu qiimaha badan aa haysata maxay tahay haddii lagu weydiiye maxaa waa? Waa cimrigaaga, sax? Cimrigaaga maxaa ku xisaabisaa marka? Waqti. Waxaa lagu xisaabisayaa sanado, bilooyin, toddobaadyo, maalmo, daqiiqado, saacado, ilbiriqsiyo, saasaa loo xisaabiyaa. Wixii maalmo badan kaa qaadan lahaa haddii saacad ama ka yar ama daqiiqado lagaaga dhigo, faa'iido ma qabtaa mise khasaara qabtaa? AI-ga marka faa'iidada ugu weyn nagu soo kordhin doono waxay tahay wixii waqti badan nooga bixi jiray in waqti yar nooga baxaan. Tusaale ahaan, haddii aad raadin jirtay xog awal Google wax laga raadin jiray, soo maa? Google-ka isaga xog ma haya. Marka muxuu samaynaya? Website-yadu ka soo aruurinaya. Markii hore waxay ahayd in website walba aad booqato si xog aa u hesho. Hadda laakiin saa maaha. Isla Google-ka laftirkiisa isbeddel ku dhacay. Ma aragteen Google-ka in lagu soo daray AI mode? Isla Google-ka laftirkiisa wuu fahansan yahay dee in laga tegi doono. Isla Google-kiyaa hadda upgrade sameeyey oo AI mode kusoo darsaday, si xogaha tirada badan ee AI-ga loo tababaray uu kuu soo koobo, hal meelna xogtaadi kugu siiyo. Halis haddii ay jirto marka, dadka waayahana halista shaqooyinka waxyaabahaasaa laga hadlaa. Haddii halis ay jirto, halistu AI ma ahan. AI-ga halis haddii uu leeyahayna, halistiisa way ka yar tahay inta annaga u malayno. Laakiin halista maxay tahay? In adiga sidii a ahaato. Haddii tusaale ahaan Windows XP maadan soo gaarin intiina badan, Windows XP haddii hadda isticmaasho ka waran, macquul miya? Maya. Waxaa ku qasban tahay in xilliga hadda la jooga aad la jaan qaado. Si aa ula jaan qaado, waa in waxa hadda trendingka ah, toolka hadda soo baxay, qalabyada hadda soo baxay, hadda aa isticmaalkooda barataa oo aa la jaan qaadaa. Ardada jaamacadaha ka baxay ee hortayda fadhiya iyo kuwa shaashadaha naga daawanaya, haddii aa aaminsan tahay in digriigu micno weyn leeyahay, haa, wuu leeyahay, micno weyn uu leeyahay. Ani hadda sanadkii lasoo dhaafay masterkayga labaadaa qaatay oo MBA ah, Asia e University oo Jaamacadda Muqdisho ee fududaysay yaa ii suuragelisay, khayr Allah siiyo. Taa micnaheedu maxay tahay? Digriiga hadda aa ku darsaday masterkayga koowaad waxaa u arkay inaan u baahanahay, waa bartay. Digriigu marka mar walba micnuu leeyahay. Haddaa rabto inaad qaadato bachelor, qaado. Haddaa rabto inaad samayso master, samey.
Haddaa rabto inaad samayso PhD, sameey, micnuu leeyahay, laakiin adigoo aanan xirfad lahayn, digriiga qaliilkiis wax kuu tari maayo. Xirfaduhu maxay kuu suuragelinayaan? Xirfadaha waxaa ka mid ah xarqaanka, waxaa ka mid ah graphic designka, waxaa ka mid ah kaamirada sida loo isticmaalo, waxaa ka mid ah sida guri loo dhiso, waxaa ka mid ah sida alwaaxda wax loogu sameeyo, waxaa ka mid ah sida dharka. Everything waa skill, baro. Ani hadda waa jeclaan lahaa, xarqaan ma aqaano, laakiin waa mid ka mid ah hamiyada aan leeyahay inaan barto. Sababta maxay tahay? AI marna intuu kuu imaado dharkuuma toli doono, way adag tahay. Saas darteed digriina ha la barto, xirfadna ha la barto. Okay, shaqooyinka AI-ga uusan qaban karin marka ee sanadaha soo socda oo idil ilaa intaa nooshahayba marna uusan qaban karin AI-ga maxaa ka mid ah? Communicationka. Hadda tusaale ahaan, marka ani halkan idiin taaganahay oo idinla hadlaayo, waxaad dareemaysaan, soo maahan, abuur ka mida abuuradii Ilaahay uu sameeyo adig kula mida inuu kula hadlayo, human ah, sax? Haddii inta robot la keeno, robotka lagu dhaho dhagayso, sida qof bini aadan uu u samayn karo saamayn, ma kuu saamayn karaa? Ma kuu saamayn karo. Markii qof aad la xiriiraysid, qof baa wax ku dhahay, tusaale ahaan erey qaldanuu ku dhahay, qaabkaa ula tacaamuli lahayd AI ma kuu sheegi karaa? Micnaha ma ku dhihi karaa saa sameeya hadda? Ma ku dhihi karo, way adag tahay, sababtoo ah isla adigaa laga rabaa in communicationka ka jawaabto. Marka waxyaabaha lagaa rabay inaad barato waxaa ka mid ah critical thinking, si loo fikiro dhinacyo kala duwan adoo wax ka fiirinaya, inaad aad u fikirto. Fikirkaas dabcan critical thinking waa la bartaa, waa cilmi dhan. Communicationka, xiriirka dadka inaad barato. Digital and AI literacy. Waagii hore computer science-ku, ani hadda waxay isbedelada igu imaado ka mid yahay, ani bachelorkayga, masterkay waa computer science, laakiin hadda waxaa arkay in computer science-ka waxa dadka ay baranayeen inta badan uu hadda AI fududeynayo. Qofka bartay business wuu ku qasban yahay computer science inuu wax ka yaqaano. Qofka dhakhtarnimada bartay computer science waa inuu wax ka yaqaanaa, sababta waa lagu qasban yahay. Ma jiraa meel shaqo aan computer oolin hadda? May. Makhaayadaha yaryarka computer lagu xisaabiyaa, ma aragteen? So marka waa inaad barataa. Haddaa business taqaano, computer baro. Haddaa dhakhtar tahay, computer baro. Marka digital literacy-ga mar walba waa muhiim. Adaptability-ga inaad la qabsato. Ethics and responsibility, in mas-uuliyad aad dareento oo anshax lahaato, AI-guma samayn karo. Ka qaybgal marka si aa u hesho. Maxaa u baahan tahay? Barnaamijyada sidan oo kale ah ee Jiheeye ka qaybgal. Kheyr Allah siiyo tiimka soo agaasimay iyo fikraddanba inta lahaydba, sababtoo ah barnaamijyada noocaana oo Jiheeye ugu horeeyo wuxuu kuu suuragelinayaa in direction over information, adoo xog haysta laakiin jihadii aanan haysanin, inuu jihadii ku tusiyo. Labo, inuu ku hago intaa wareeri lahayd, inuu ku hago, ku dhaho waddadan ka bax, iyo in kobcaaga uu ka shaqeeyo. Ugu dambayntii, ninaan saaxiibo nahay oo shirkadda Google ka shaqeeya, hadda kama shaqeeya laakiin wuu la soo shaqeeyey, waa AI expert. Erey a ka faa'iidaa jira marka oo wuxuu dhahay: "Maxamed, waxa halkan ku keenay halkan kaama wadi doonaan." Hadda nolosha meelaa ka taagantaa, soo maaha? Nolosha wixii hadda halkan ku keenay, nolosha meesha hadda aad ka taagan tahay, isla wixii meesha kaama sii wadi karaan. Waa inaa isbeddel samaysaa. Sidaa darteed AI-ga marna kuma bedeli doono, laakiin AI-ga wuxuu bedeli doonaa dadka aanan u diyaar garoobin inay AI isticmaalaan, sababtoo ah ugu yaraan xawaarihii waxaa ku samayn jirtay xawaaro aad uga yar qof wax ku samaynayo ka degdeg badan, ka perfectsan yaa iman doona. Yaa waayo? Qofka AI-ga isticmaali yaqaana.